Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta ah hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xiisada u dhaxaysa dalalka Eritrea Etoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa. Saraakiil u kala hadlay dalalkaasi ayaa sheegay mid walba inuu wada abaabul xooggan oo ka dhan ah dalkiisa, iyadoo labadan dal ay wadaan huburursi aad u culus. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa weli u dabaaldegaya 13-kii sane ee kasoo wareegtay dhimashadii Meles Zenawi, iyadoo xogagu ay dirayaan fariimo dhiilo wata. Debretsion Gebremichael oo xafladahaasi si joogta ah uga qayb galaya ayaa sheegay inayna marnana cafin doonin kuwii xasuuqa u geystay, kuwaasoo uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo gun ah oo wax magarato ahaa, gacantooduna ay ka dambayn doonto. Sidoo kale galbeedka Gondar iyo xogaga Faana xasuuq aad u ba'an ka geysteen, iyagoo halkaasi hanti aad u tiro badan ku burburiyey. Waxaa la arkayay gaadiid aad u tiro badan oo ay ambalas qayb ka tahay oo halkaasi ku gubanaya, ay xogagaasi weerar ay ka fuliyeen halkaasi. Dagaalka u dhexeeya milatariga Etoobiya iyo xogaga Faana ayaa khasaaro ba'an geysanaya, marba marka ka dambaysana ku fidaya deegaana aad u tiro badan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayay 7 sano oo juusta ah u buuxsantay, iyadoo dadka deegaanka su-aal la weydiiyo ah maxaad ku xasuusanaysaan 7daas sano ee madaxweyne Mustafa uu xilka hayay, ayay dadku uga hadleen si ay aada ugu kala aragti duwan yihiin, iyadoo dadka qaari ayba ka soo qaadeen deegaanka wax ka suurta galay inuuna jirin oon ka ahayn qabyaalad iyo hubayn iyo isku dhufasho iyo isku xoog sheegayso waxaan ka ahayn deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waraysigiisii uu dhowaan bixiyey ayaa waxa uu ku sheegay in ay Etoobiya kharash aad u ba'an uu kaga baxay gebi ahaanbaa badda siday ku gaadhi lahayd, marnana ayna suurtagal ahayn inay Etoobiya ay badla-aan ahaato. Abiy Axmed ayaa si joogtaa ugu soo celcelinaya muhiimadda ay u leedahay Etoobiya oo bad hesha, isagoo yidhi dowladaha dariska ixtiraam ayay naga mudan yihiin, laakiin annaguna waxaan xaq u leenahay inaan badda nuqul ka helno, aan qayb kaga yeelanno, ololaheedina waan wadnaa. Itoobiyana 7dii sano ama 8dii sano ku dhowaadkan xilka haynay waxaanu ku dadaalnay si bad loo heli lahaa, 70%-na guushii waa gaadhnay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa caalamka ka codsaday in Donald Trump la siiyo bilada Nobel Peace Prize-ka. Uu sheegay inuu yahay nin u qalmo halyeeya. Somaliland iyo Maraykanka ayaa waayadii ugu dambeysay u dhaxaysay uu dhex maraya hadallo ay Somaliland loogu raadinayo aqoonsi, iyadoo sanatara ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ay ololahaasi qayb libaxla ka qaadanayaan. Sidoo kale magaalada Beled Xaawo ayaa wajahaysa dagaal culus oo ka imanaya dhanka maamulka Axmed Madoobe oo garab ka helaya, sidaan xogaha ku helnay, dowladda Etoobiya oo canaan iyo hanjabaad isdabajooga u diraysa maamulka uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni Gooni ow ee soo dhowow. Waa usoo laabanaynaa xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo iyo fariinta uu diray Cabdiraxmaan Ciro ee leeyahay shahaadada nabadda ha la siiyo ninka lagu magacaabo Donald Trump. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Xiisada u dhexaysa colaadeed ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Dhowaan waxaa hadlay laba sargaal oo u kala hadlay dalalka Etoobiya, Eritrea. Nin lagu magacaabo Bereket Simon la dhaho oo Etoobiyaan ah ayaa wuxuu yidhi Eritrea waxay wadaa inay da'yar aada u tiro badan ay qorayso oo ay ku doonaysa inuu dabka inay ku shubto, laakiin waxaan u sheegaynaa, buu yidhi, hadday xabad xagganaga ay ku soo rido inuu aqoonsigeeda meesha ka baxayo iyo madax banaanideeda ay waayi doonto. Oo uu leeyahay Etoobiya awood waxay u leedahay.
Inay mar kale Eritrea gacanta ku dhigto soona celiso, waana qorshe, wuxuu yidhi, halistiisa oo in laga hortago u baahan buu yidhi. Sidoo kale dowladda Eritrea waxay xaabeynaysaa ama si weyn ay iskugu dubaridaysaa isbahaysyo waaweyn oo Tigraygu ay qayb ka yihiin, Faanada qayb ka tahay, OLA qaybo ka tahay, jamhado kale oo sida Eritrea aan dhaho nimankan Canfar Liberation Front ay qayb ka tahay yay wadaan. Xataa shirkan Maqale ka dhacay nin Soomaaliya ayaa ka dhex hadlay oo dhahaya Tigrayga waxaan uga baahannahay garab iyo gaashaan si aan maaragtay deegaankanaga xoogaga ku habsada aan ka xoreyno Axmaar. Inkastoo luuqadda Axmaariga uu ku hadlayey, haddana walti wuxuu yidhi hogaamiyaha TPLF waa in isbahaysiga nalagu soo daro oo garab nala siiyo. Meesha uu markaas uu Debretsion ugu jawaabay, Jigjiga waanu tegi doonaa, waanu soo soconnaa. Marka Egoniyow, see kuula muuqataa xiisada labada dal? Haddana da'yar baa aada loo ururinaya, xataa deegaanka Soomaalida afduub baa kasoo dhalinyarada xeryo lagu gurayo. Hadda intaan warka ku jirta xogo waxaana soo gaadhay magaalada Burqod oo xerada Shaaliqa Khadar oo ciidan badan oo maleeshiya lagu xadheeyey inay saddex wiil derbiga siliga ka badan carra isku saddexdiiba la toogtay halkaa ku dhinteen. Marka say kula muuqataa xaaladan colaadada ka taagan dalalka Eritrea, Etoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya iyo dowladaha Etoobiya, Eritrea, horta dagaalka udhexeeya iyo saanada military iyo hub aruursi iyo diyaargarowga aadka u weyn waxaa keenaya dowladda Etoobiya keenayso. Eritrea marna maysan gardaroonin, maysan dal kalan duulaan ku nahay, dhibaato maysan geysanin, laakiin wax dhibaatada wado badaan raadinaynaa iyo 50% helnay iyo 70% helna dhahayo waa dowladda Etoobiya. Marka in da'yar la qorto iyo in la diyaariyo iyo wax walba in laisku dayo waxaad keenayso wadanka dantiisa inuu difaacdo waay, sababtoo Etoobiya waa laisku darayaa, Itoobiyada mid ahaan jirtaa lasoo celinaya. Abiy Axmed iyo maamulkiisii saraakiishiisa ku celcelinayo, taasaana keenayso in hub aruursi iyo diyaargarow weyn uu ka dhaco xuduudaha. Marka haddii dhankeena xabad usoo dhacdo, dhibaata ka dhici doonto inuu dhaho sargaalkaasi ma aha, sababtoo ah xabadda waxa ridaya ama weerarka qaadaya oo dhulka iyo badda islaameed doonaya waxa waye dowladda Etoobiya. Abiy Axmedna de waa wuxuu ku tashanayo waa ummad un asaga uusan ka dhalin, sababtoo hadda markaa fiirisid dagaalka Eritrea iyo dagaalka hore Eritrea dhacayba iyo kan hadda socdaba, labadaba waa dadka Soomaalida iyo Canfarta layska hormariyaa. Oromo 1 milyan oo ciidan hala diyaariya dil rabo, laakiin waxaa ka horeeya Soomaalida iyo Canfarta in dabka lagu shubo, kadibna markii oo difaacyada hore lagu jebiyo la rabaa in markaasi Itoobiyaanka ama Oromadu ay dagaalka galaan ama dhulka inay isagoo nabad ay galaan. Marka xaaladda dalka Etoobiya iyo Eritrea way aada u qasan tahay. Dhibaatada soo socotan waxaa mas-uul ka ah Abiy Axmed iyo maamul xumadiisa gudaha dalka Etoobiya isku diray. Qowmiyadihii dalka Etoobiya isma arki karaan, qowmiyad qowmiyad dhex mari karta ma lahan. Ayadoo dhibaatadaas ay jirto ayuu haddana wuxuu leeyahay bad aan raadinaynaa, xoogaana ku tegayna. Marka Soomaaliya isku dayey, waa tii Muuse Biixi heshiiska ula galay MOU, waa tay fashilantay, qayle iyo duurka laisla maray, xaaladda fashilan. Haddana waxaa waaye tii oo kaleeto wadaa, hadda Eritrea ku wadaa. Eritrea haddii kusoo jeestana ama Jabuuti ama Soomaaliya kusoo laabana. Marka cid walba oo marka xuduud la leh oo doona uu ka doonaya Abiy Axmed bad, waa inay iska celisaa, waa inay ciidamo diyaarsataa, waa inay hanjabaad iyo dagaal iyo waxba aysan dhegeysanin, waa inaad dagaal u diyaar garooda. Caruuraa sheegaysaa 15 jirada iyo 14 jirada xataa hala tababaro si la iskaga difaaco dalka Etoobiya dhiilaan.
Waa mahadsan tahay, Goniow.